Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi aan ka qaadi doono wasiir hore Axmed Muumin Seed, kaasi oo waraysiga badankiina aanu ku eegi doono safarkii madaxweynaha Somaliland uu dhowaan kaga soo laabtay gobolka Awdal. Wasiir hore Axmed Muumin Seed oo ka mid ahaa udubdhaxaadkii madaxweynaha kusoo dhoweeyey gobolka Awdal ayaan ka wareysan doonaa xaaladda guud ee gobolkaas iyo madaxweynaha wixii ay is yidhaaheen. Axmed Muumin Seed waxaan hordhigay su-aasha ah: ree Awdal iyo madaxweynuhu maxay is yidhaaheen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka hore runtii aad iyo aad baan inagu mahadnaqaya Sky TV, inaga iyo howlwadeennada iyo xafiiska iyo shaqaalaha, runta si wanaagsaneed igu soo dhaweyseen xaruntiina. Bedriow, sidaad ogtahay, maalintii Axadda ahayd wiigan ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ay soo gaadheen gobolka Awdal, iyagoo kasoo kici timay caasimadda Somaliland, Hargeysa. Maalintii ayaan ka horeysana joogay gobolka Gabiley. Labada gobol ee galbeedka ayuu madaxweynuhu yimiday. Si wanaagsan oo milgele ayaa loogu soo dhaweeyey gobolka Gabiley iyo gobolka Awdalba. Wuxuuna bixitaanka madaxweynuhu muxuu ahaayey ku qotomay safarada kolley madaxweyneyaashu ay ku mariyey gobolada, uu ku horgeliyay xaaladda guud ee gobolka. Gabiley markuu tegey, Awdal buu tegey. Awdal runtii si wanaagsan oo milgele baa loogu soo dhaweeyey. Markii uu gobolka gaadhay, kulamadiisii howlihii u yimiday ayuu bilaabay. Madaxweynuhu kulankii u horreeyey wuxuu gurigiisa ku booqday ugaaska guud ee beelaha Gadabursi, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, oo runtii muddo badan ka maqda Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolkaba, ayuu gurigiisa ku booqday. Booqashada madaxweynuhu guriga ugaaska ku booqday waxay kutusaysay nacam dabacsanaanta iyo muxuu ahaaye iyo ixtiraamka uu runtii u hayay ugaaska iyo dhammaanba gobolka. Arrintaas waxay ahayd arrin runtii indhaha caalamka soo jiidatay ahayd inuu madaxweynuhu gurigiisa ugu tegay ugaaska guud. Intaa marka laga yimaado, madaxweynuhu hawlihiisii kulamadiisii gaargaarka ahaa ayuu galay. Muddo 2 habeen gobolka kusugnaa ayuu joogay. Labada habeen shaqada ugu yimiday ayuu guda galay.
Ree Awdal muddo dheer tabasho weyn ayay xukuumadihii Somaliland soo maray ay ka qabeen. Hadda ma is leedahay arrintaasi waxaa la gaadhay xilligii wax laga qaban lahaa?
Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro, markii uu ololaha doorashada ku jiray, kambeynka ku jirnay, waxyaabihii ay dadku tabanayeen iyo wixii ballan qaaday, waxaan is leeyahay wuxuu bilaabay. Dee hal mar lama wada dhamaystir karo, laakiin bilowgeygii wuu bilaabay. Meelihii ay reer Awdal xoqanayeen runtii uu intoodii horeysay uu bilow bay ku jiraan. Waxa ugu daran waxay ahayd runtii marka laga tago saamiyada iyo kuraasta kale, marka meel la dhigo, waxyaabaha kaabayaasha dadka taabanaya baa kow ka ahaa. Hadda gobolka Awdal waa gobolka keliya ee Somaliland ku yaala aanan degmooyinkiisu isku xidhnayn. Hadda markaa Booramaad ka qaado, had ka dhaqaaqdo, haddaad Baki tegeyso iyo haddaad Baki kasii dhaqaaqso Lughayo tegeyso, ama haddaad Boon ka tegeyso Quljeed tegeyso, haddaad Boon ka tagto Quljeed u baxayso ama Boon u baxayso, wadooyin isku xidha oon rafka ahayn ma jiro. Marka runtii dadku inta badan waxay dareemayeen marka wixii saamiga ahaa halkaa la dhigo, waxaan dadweynaha ka dhexeeya kaabayaashay dareemayeen. Waddadaa markaa waxa ugu muhiimsan waddada isku xidhaa ka timaada Baki iyo Boorama. Waddadaasi runtii de madaxweynuhu waa kuwii dhagaxa la dhigay, la tegey. Waddadaasi si habsamee way socotaa. Waxaana dhibaatada ugu weyn iminka de waddada dadka ka haysta waxa weeye waddadu waa buuraley. Marka buurihii baa la jafaayo, iminka shaqada way socotaa. Waddada halbowlahee kale iyaduna Jabuuti ilaa muxuu ahay Fardaha ilaa Booramana, madaxweynuhu taana maanta habeenkii uu ka hadlay. Iyadana istidhegeega iyo hawlaheyga way dhammaadeen. Kambaniyadii baa iyo bidhkii loo bandhigi doonaa. Hawshaas way iska dhaqaaqaysa iyadana. Ilahaas ilahu taataabtay ahayd. Waxyaabaha aan aada u xasuusto ee madaxweynuhu iminka uu kaga duwan yahay intii hore in dalka joogna waxaa ka mid a gobol kasta markuu tego wuxuu wax ka bedelaya waa laydhka. Laydhka iyo biyuhu waa halka keliya, waa biiska dadka noloshooda wax ka bedelay wey.
Hooyada tamaada iibinaysa iyo ka ugu sarreeya ilaa ka u hooseeya waxay taa waxa taabtay waa noloshii asaasaadkeeda hoose wey. Marka runtii gobolka Awdal oo kale waxaa dhibaatooyinka dadka waxay ka haysteen dhinaca biyahana qaali bay ahaayeen, layrkuna qaali buu ku ahaa. Labadiiba madaxweynuhu waxbuu ka jabay, uu ka dhimay. Biyo waxaa 0.73 baa ahayn, 0.59 baa laga dhigay. Biyuhuna waxay ahaayeen marka loo eego mitir cubekooga shanta foos waxay 15,000, halkii 15-ka ahaydna waxa lagu soo fadhiisiiyey 11,000. Marka runtii waxaas waa waxa dadka noloshooda taabanaya wey. Waxyaabahaasoo dhan buu runtii madaxweynuhu intuu joogay wax ka bedelay. Dadka shacabka ee reer Awdalna ee danyartuna taa aad iyo aad bay usoo dhaweeyeen.
Way mudane, dhinaca wadooyinka iyo arrimaha dabcan dee ka sheekaysay, dee xukuumadihii horeba qaarkood wax way ka qabteen arrimahaas, laakiin ree Awdal waxaa la yidhaahaa arrimaha ay xoogga saarayaan ay doonayaan waxa weyaan saamigii ay xukuumadda ku lahaayeen, wasiiradii, agaasimayaashii guud ahaan. Markaad intaa eegto oo udub dhaxaadka xukuumaddana ah, maxaa taa ka leedahay tabashadooda?
Runtii madaxweynuhu iyo odayaasha dhaqanku way wada kulmeen. Madaxweynuhuna wuu ka garaabay waxay odayaashu yidhahdeen, wayna runtii wayna ka hadleen arrimaha muxuu ahaayey wixii iyagu ay xoqanayeen way ka hadleen. Madaxweynuhu wuu dareensan yahay, waanu dareemay, una ka jawaabi doonaa insha Allah haddii la yidhahdo. Kulleyna saan ogahay Soomaalidu inta badan tabashadu ma joogsato, oo waxa laga yaabaa wax kasta haddii la sameeyo haddana dadku inta badan waxay waxunbaa dhinan, laakiin waxaan dareensannahay inuu u garaabay madaxweynuhu reer Awdal waxay ka cabanayeen, wuuna ka jawaabi doonaa haddii ilaahay dhawaan.
Waayahay, dhinaca kale madaxweynuhu sidii aad horeba u sheegtay Ugaas Cabdirashiid ayuu la kulmay. Xukuumaddii hore ugaaska xabad bay ka gaadhay. Adigu waxaad ka mid ahayd dadkii ugaaska iyo xukuumaddu inay isfahmaan dadkii ka shaqeeyey baad ka mid ahayd. Sidey idinku suurto gashay arrinta xukuumaddii hore u suurtogeli weyday in ugaaskii iyo madaxweynihii ay kulmaan oo weliba qalbi furanna ay isku qaabilaan?
Haddii aan iminkana tii ku celin mayno, laakiin waan dul maraynaa. Ugaasku celintiisii maalintaa la celinayey ma haynu wax madaxweynihii hore Muuse Bixi ka yimiday, horey baan u sheegay, iminkana ku celinaya. Waxay ahayd kala qaybsaneen bulshada reer Awdala iyo arrimo siyaasadeed oo reer Awdal ka dhexeeyey ayaa celinta ugaaska sabab ahaa. Madaxweynuhuna markaa laba gruub baanu ahayn: gruub aaminsanayn madaxweynaha in ugaaska lasoo dhaweeyo iyo gruub aaminsanaa muxuu ahaayey in ugaaska la celiyo. Arrinta maalintaa taagneydna waxay un arrintaa iminkan aad weydiisay saabigun bay ahayd iyo arrintii baarlamaanka markaa ay reer Awdal lahaayeen waa in wax laga bedelaa. Marka runtii arrintaasi celintaa ugaasku waxa gundhig u ahaa oo bayska koowaad iyo ama eedda hore iska leh reer Awdal baa iska leh qayb ka mid ah. Oo marka arrintaasi waa saasay ahayd, siyaasad iyo kala qaybsaneen bulshada reer Awdal ba ahayd. Maanta waxay noogu suura gashay su-aashaada weydiisay haddaan ka jawaabo, xukuumadda ogol inuu ugaasku yimaado oo madaxweynuhu qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhaweynayo, iyo bulshadii reer Awdale maalintii qaybsanayd oo yar iyo weynba ogol inuu, maadaama uu ogol inuu ugaaskoogii arkaan uu gobolka yimaado. Labadaasaa runtii ayaanu isla helnay, xukuumaddii oo soo dhaweyneysa iyo reer Awdaloona ku kala qaybsanayn ugaaska imaadkiisa oo u midaysan ayaanu isla helay. Dabeetana waxaan ka mid ahaa anu kulley raggii by telefon iyo by hadalba ugaaska runtii aadka ugu ololinayay inuu gobolka yimaado. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waanu ku guuleysanay. Ugaaskiina dadkiisiibuu u yimiday, madaxweynihina way kulmeen iyo xukuumaddiina. Arrintaas waa arrin runtii taagan bay ahayd, lakiin hadda way dhamaatay.
Axmed Muumin Seed, waxaad ka mid ahayd dadkii madaxweynaha soo dhisay ee weliba sida weyn usoo dhisay. Madaxweynahana gaar baad Boorama ugu kulanteen, maxaa istiraaheen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta de runtii madaxweynaha mar walba waan is aragnaa oo kulannaa. Hadduu Boorama joogana waa madaxweyne, waan is aragnay. Halkan Hargeysa haddaan guriga ugu tegay, haddaan madaxtooyada tegay, waxaan dadka kolley ugu dhow dhow madaxweynaha baan ahay. Bedriow, ololaha marka la galayo dadku dee dagaal baa la wada galaayo, ololaha la galaa. Taa macnaheedu maaha marka dadka intii ololaha gasho dhanba dee wasiire ma ay noqon karaynin. Metelka reerka iminka wasiir baa nagu matela, Waana wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ayaa reerka matala. Aniguna shalay baan dee wasiir ahaa, kuwo ka horreeyana way ahaayeen. Haddii Ilaahay qorayna iminkana waa laga yaabaa matalan dee inaan ama shaqada qabto iyo inaan iyo muxuu ahaaye aan kami aan lai baahdo, xukuumadda ay baahdo inaan shaqada qabto, waan qaban doonaa. Haddii kalena waxay noqonaysaa kulley oday baa noqday dee wadweyne Somaliland dhamaanay.
Maxaad guud ahaan shacabka Somaliland, Awdal, gebi arrimahaas maxaad fariin ka diraysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii waa jaanis wanaagsan. Waxaan shacabweynaha reer Somaliland halkan u marinayaa, waqti waxaynu ku jirnaa runtii aad u xasaasi, aad u adag, weliba dowladda Soomaaliya meel kastaba weerar naga soo qaadayso, dulamaseed oo siyaasadeed oo dhinacyo badan taabanaya, oo imika ay leeyihiin waa in qof kasta oo adduunyada meel tegaya waa inuu goostaa bay yidhahdeen, muxuu ahaaye, waa inuu u goostaa dalkugal Soomaaliya, waa in laga helaa. Marka arrimahaas oo dhan waa arrimo dulaamaseed, waa arrimo siyaasadeed. Marka mid waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, duulaan badan buu dalkani lagu soo qaaday, waad ogtihiin. Marka waa inaad u midoodaan midnimada iyo wadajirka ummadda reer Somaliland, waa in la wada ilaaliso iyo walaaltinimada. Waxyaabaha gudaheena waa in laga tego oo la eegaa waxyaabaha dibadda inaga imanaya si aynu iskaga difaaci lahayn.